Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Somaliland oo weerar ku qaaday Turkiga, go'aanna ku gaartay in maraakiibta Turkiga ku soo wajahan Soomaaliya la dhagaxyeeyo aba la weeraro. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Somaliland oo ku dhawaaqday inay dagaal la geli doonto maraakiibta Ankara haddii ay yimaadaan xeebaha Somaliland, xilli in ka badan 10,000 oo ciidan Turkiya ay ku soo wajahan yihiin xeebaha Soomaaliya. Warbixin culus oo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Xiisadda Maxamed Abiib oo weji kale u yeeshay Somaliland, Adna Aadanoo ku dhawaaqday go'aan ku wajahan Maxamed Abiib Jaamac, kuna markaasi tilmaamtay nin xanuunsanaya oo aan fiyoobeyn. Fariintaasoo sii kala fogey karta reer Awdal iyo sidoo kale Somalilandta kale. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa fariinta Adna oo ay ka jawaabeen reer Awdal, fariinta ay direen iyo waxa laga fila karo ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Kacdoon ka socda Ceelasha Biyaha, ciidamo ku baxay iyo xiisadda oo la mida midii debdemiska, xildhibaano ka hadlay weerarna ku qaada dowladda Soomaaliya inay ka jawaabi doonaan arrintaas iyo wuxuu kacdoonkan markaasi salka ku hayo ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Iyo Saciidani oo la soo warinayo inuu diidan yahay doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo Soomaaliya, isaguna uu markaas ka qabanayo deegaanadiisa. Fariintaasoo loo arko mid culeyskeeda leh. Doorashada Puntland iyo guulaha la gaaray, wararkii ugu dambeeyey sida loo kala horeeyo ayaan sidoo kale shaaci doonaa. Iyo qodobkeena dooda oo ah: doorasho qof iyo coda ma ka dhici kartaa Soomaaliya? Sababtaysan uga dhici karin nala wadaag haddii aad tahay qof xog ogaal ah oo arrimaha la socda, sababtay uga dhici kartana lana wadaag. Ku darso, dowladda Soomaaliya ma qaban kartaa doorasho qof iyo coda? Amniga ka eeg, dhaqaalaha ka eeg, siyaasadda ka eeg, dhinac walba. Soo dhowaada, qodobkaas muhiimuu noo yahay aragtidiinnu haddii aad awoodaan weeyaan. Inala jooga oo kusoo biira YouTube-keenna, Facebookkeenna, barta Twitterka ee Suldaanka TV oo aynu ku baahino warar, warbixino iyo arrimaha Soomaaliya, inagoo hadba ka eegna wararka degdega, macluumaadka dabagalkaynu ku samaynay iyo dhacdooyinka taagan oo aynu markaas odoros iyo qiyaas aan ka samayno. Waa hagaag, soo dhawaada. Somaliland waxay ku dhawaaqday weerar inay ku qaadi doonto Turkiga haddii maraakiibtiisa yimaadaan Lughaye, Berbera, Saylac, adiga xeebaha Somaliland oo dhan, badda cas haddii ay yimaadaan, in loo diyaariyaba ciidamo tababaran oo wata doomanka dheereeya oo loogu talagala maraakiibtaas weerar inay ku qaadaan oo kaliya, siday muujinayaan warbixinada Somaliland. Warka hadda ay qorto marka laga soo tago wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay, waxaa jira ciidamo la tababaray oo dhinaca badda ah oo Etoobiya lagu soo tababaray oo loogu talagalay Somaliland, oo lasoo siiyey doomanka dheereeya oo loogu talagalay inay dhagaxyeeyaan ama ay tuuriyeeyaan ciida maraakiibta Turkida abay xabadayaanba, aan si kale u dhigo. Sababtaas ayaa ah sababta hanjabaadda hadda ay u dirayso Somaliland. Haddaba fariinta ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u muuqanaysa mid suurtagal ka dhigaysa in Somaliland ay doonayso in weerar lagu qaado maraakiibta Turkida haddii ay ka waantoobi weeyaan ee qorshaha Abiy uu doonayo iyo qorshaha Ankara ay doonayso kala fog iyo qorshaha Muuse uu doonayo. Somaliland ayaa si adag uga soo horjeesatay ciidanka Turkiga ee ku soo wajahan xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo la filayo inay dhowaan soo gaaraan xeebaha Geeska Afrika. Somaliland ayaana ka digtay in maraakiibtan dagaalka Turkigu ay soo galaan xeebaha Somaliland, iyadoo markaasi sheegtay in tallaabadaasi ay tahay mid ka soo horjeeda xeerarka caalamiga. Fariinta uu dara wasiir Ciise Kayd, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ayuu ku sheegay in dagaalna ay la geli doonaan, gacmahana aysan ka laaba doonin haddii maraakiibta Turkidu xeebaha Somaliland ay yimaadaan. Muxuu yahay qorshaha marka maraakiibtan ay ku imaanayaan? Iyadoo la fulinayo heshiiska 10-ka sare dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga, oo ah Turkigu inuu la wareego biyaha Soomaaliya guud ahaanba xuduudihiisa, hadday tahay baaritaanka batroolka, kalluumaysiga, difaaca iyo dagaalka, intaasba inuu la wareego. Madaxweyne Erdogan baarlamaanka ayuu horgeeyey toddobaadkan gudihiisa sharciga ama heshiiska inuu ciidamo u diro Soomaaliya. Baarlamaanka inkastoo kuwa mucaaradu ay diideen, qalinkay ku duugeen, waxaana toddobaadkana soo aadan bilaaba doono qulqulka ciidankaas maraakiibta hubaysan ee dagaal.
Doomanka dheereeya, ciidanka tababaran iyo sidoo kale awoodda ama cududda Ankara ay ku wajahayso biyaha Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay in Turkiga uu qaato go'aan ka duwan midkii hore. Ciidankan ayaana la kulmaya ee fariimo ka imaanaya dalalka aan doonayn in Turkigu uu saameyn ku yeesho arrimaha Soomaaliya, taasoo loo arko go'aan kaloo aada u weyn, siday muujinayaan ilawareedyo ama wararka deg deg ee hadda soo baxaya. Ka sokow fariinta ka soo baxday Somaliland, waxaa laleeyahay ee dowladda Etoobiya xitaa raalli kama ahan ciidankaas inay yimaadaan biyaha Soomaaliya, maadaama Addis Ababa ay doonayso inay lugta geliso biyaha Soomaaliya oo la fuliyey heshiiskii dhex maray Muuse iyo sidoo kale Abiy ee ka dhacay Addis Ababa 1dii bishan, waa bishii January sanadkan bilowgiisii. Marka laga soo tago intaas oo dhan, waxaa soo baxaya fariimo xooggan oo muujinaya in Ankara ay fulinayso heshiiskaas si deg dega. Ciidanka tirada waxaa lagu sheegay 10,000 ilaa 15,000 inay u dhexeeyaan, waxayna isugu jiraan ciidanka badda oo maraakiibta markaas kuwa hagaya ah, maadaama diyaarado ay la socdaan maraakiibtan oo ku duldegaya qaarkood, sidoo kale kuwa gaarka ee loogu talagalay xeebaha inay ka lugeeyaan, doomanka dheereeya kuwa ku howlgelaya iyo noocyo kale. Afar nooc ayay isugu jiraan ciidankan. Ankara waxay fulinaysaa 10kii sano heshiiskii lala galay, 10ka sanena soo aadan in la dhaqangeliyo si deg dega. Meelaha marka loo qorsheey ciidankan inay ka howlgalaan waxaa ka horeeya, waxaa ugu horeeya Saylac, Lughaye, Buulaxaar, ilaa sidoo kale aaggaas ku teedsan Badda Cas ee dhinaca Jabuuti xuduudda ah, iyo sidoo kale meesha Muuse iyo Abiy ay ku heshiiyeen oo shalay wafdigii Hargeysa ka baxay tageen, soo indha indheeyeen, soo qiimeeyeen. Meelahaasi ayaa ka mid a meelaha ciidankan inay degaan loogu talagalay. Maxay la kulmi karaan marka? Dagaal way la kulmi karaan oo lama dhayalsan karo Somaliland qudheeda, sababtay taa waxaa jira ciidamo loo diyaariyo, loo tababaray inay dagaal la galaan. Haddii ay ka jawaabaan marka dagaalkaas, maxaa ka dhalan kara meeshaas? Suurtagal ma tahay in ciidankaas la farageliyo oo dib looga soo celiyo? Suurtagal ma tahay? Isweydii. Sababtay tahay haddii la yidhahdo maraakiibtii ayaa gantaalo lagu tuuray, maraakiibta dagaalkana way ka jawaabeen, meeshaas conflict weyn ayaa ka imaan kara. Dowladda Etoobiya waxaa la leeyahay waxay dhisaysaa ciidamo Somaliland oo badda loogu talagalay. Ciidankii hadda ugu dambeyn la qaaday ayaana saddex nooc isugu jira: kuwa badda, kuwa dhulka iyo kuwa cirka. Taasi waa qodob. Dhanka kale markii aynu eegno, waxaa soo baxaya warar kale xoogan oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ku daraysa ciidankaas ciidan xoogan oo Soomaaliya ay leedahay, kuwaasoo loogu talagalay inay kabaan ciidanka militariga Turkiga ee badda, kana qayb qaataan siday u xooji lahaayeen. Taas ayaana ka dhigan go'aan kale oo weyn oo isha lagu wada hayo. Lama oga meesha ku biyo shuba doonta arrintan. Ankara go'aankeeduna meeshuu gaari doono lama oga. Waxay ku soo kordhasa waan idiin soo gudbi doonaa, daawadayaal. Wararkeena kalean eegaynaa. Maxamed Abiib Jaamac, waa Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, xiisadiisu xasarad weyn ayay ka abuurtay Somaliland. Sababtoy tahay xildhibaankaas ololihii uu ku soo bandhigay magaalada Borama lama dhayalsan karo, ciyaar ciyaarna lagama soo qaadi karo, nin xanuunsana laguma tilmaami karo. Waxaan saas u leeyahay Doctoraysa Adna Aadan oo ah wakiilka Somaliland u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, wadahadalka iyo sidoo kale qodobo kaleba, waxay ku tilmaamtay nin xanuunsanaya inuu yahay Maxamed Abiib. Arrintaasi waa la yaab. Adna waxay leedahay wiilkaas jiran reer Awdalow yousan haadaan idiga ridin, warkiisana ha dhegaysanina. Haddii xildhibaan dad iyo deegaan matalaya, kumanaan qof ay usoo codeeyeen, wakiil ka ah deegaan iyo dad, in la yidhahdo waa xanuunsan yahay ayaa iyaduna ah fariin kaloo la diray. Doctoraysa Adna Aadan oo ah la taliyaha sare ee Madaxweyne Biixi u qaabilsan wadahadalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday dadweynaha Borama inay markaasi wiilkan yar oo waalan uusan hooska ka bixin, haadaana ka ridin, kana saarin geyiga Somaliland. Reer Borama waxaan leeyahay inan yar oo waalani yaanu markaasi harka idiga saarin. Bilowga dagaalkii Laasacaanood ayay sidoo kale Aadna tiri reer Laasacaanood inaysan ku caasin Somaliland ayaa muhiima oo malaayiin dollar ayaa naga gashay oo nooga maqan. Waxayd fariintii ay dirtay dagaalkii Sool bilowgiisii. Saraakiil ku sugan Borama Lughaye ilaa Saylac ilaa iyo sidoo kale Ruqi oo ah meesha laga soo doorto Abiib, waxay noo sheegeen inay u diyaar garoobeen difaaca Maxamed Abiib. Maalinta berita 25-ka bishan waa maalinta la isugu yeerayo golaha wakiilada Somaliland. Khamiista in la isugu yeero macnaheedu waa in xasaanadda xildhibaannimo laga xayoobiyo Abiib. Faratoon oo isagu Sool matalaya ayaa isugu yeeray golaha wakiilada, wuxuuna u sheegay fariinta uu diray maamuuska xayuubin in laga doodayo. Xildhibaan Xaamud oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, isagu wuxuu wacad ku maray in Hargeysa la wada joogi doonin haddii tallaabo noocaas la qaado. Arrintaasi marka xiisad xooggan ayay u yeeshay ee arrimaha Somaliland iyo sidoo kale reer Owdalba, taasoo ka dhigan in la filo karo gadood iyo dagaal intaba, xiisadaas inay noqon karto mid xanuunkeeda leh marka la qiimeeyo go'aanada qaar. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Kacdoonka ceelasha biyaha intaanan aadin, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku guuleystay dhammaystirka saddexdii degmo, Garowe, Godob Jiiraan iyo Dangoronyo, in laga qabto doorashada deegaanka ama golaha deegaanka oy ku tartamayaan ilaa sideed xisbi oo Kaah uu ugu tuwan yahay, Mideeyana uu ku xigo, oo ah labada urur siyaasadeed oo hadda ugu codadka badan marka la qiimeeyo kuwii hore iyo kuwa haddaba. Siciid Deni inuu doorasho Puntland ku qabto ama ka qabto qof iyo coda guul ayay u tahay dadka Soomaaliyada o dhan ay guul u tahay. Ma ahan guul Puntland ay leedahay oo kaliya, waa tijaabo wanaagsan oo loogu hambaliyey karo in Soomaaliya oo dhan laga qaban karo doorasho noocaas. Doodda marka dadku isweydiinayaan waxay tahay, Dani dowladda Soomaaliya doorasho qof iyo coda inay qabato ma rabo, mana doonayo. Waadna arki doontaan shirarka hadda la gelayo iyo qorshaha dowladda macsantoo ah in doorasho qof iyo coda la qabto, ninka ugu horre ka soo horjeesta ayuu noqon doonaa. Su-aashaasi marka jawaabteedu maxay tahay? Anigu waan rabaa, laakiin adiga kulama rabo ayaa la yidhaha. Su-aashaas in doorasho qof iyo coda laga qabto Soomaaliya dadkay dan u tahay, shacabkay dan u tahay dhibaataysan, waa sax oo meesha laga qabanayo doorasho qof iyo coda waa inay meel u qalanta ay tahay. Yacni waxaan ula jeedaa amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba mid heshiis lagu yahay inay tahay. Laakiin Puntland iyo Somaliland waa labada maamul ee hadda tijaabada ka baxay. Maxaa diidaya marka in la tijaabiyo Garowe, aan idhahdo Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle in la tijaabiyo? Maxaa diidaya? Ilaan shayga marka la tijaabiyo aba waa lagu guulaysa aba waa lagu fashilmaayo. Taasi waa qodob. Qodobkeena ugu dambeeya, ceelasha biyaha. Ceelasha biyaha xiisadii debdemiska mid lamid ayaa ka taagan. Waalidiin, hooyooyin iyo caruur isugu jira ayaa banaanka tuban oo guryahoodii laga barakiciyey. Bal marka hore xildhibaankan ila daawada. Xildhibaan Saajin ayaa la yidhahdaa, Mukhtaar Saajid ayaa la yidhahdaa. Doodiisu waa in arrintaas laga waantoobo, tallaabo la qaado.
Waxau doono uu iska samaynayana, dadkaasna ayagana waxay doonaanay samayn doonaan, wixii ka yimaadana mas-uuliyaddeeda dowladda qaada. In gurigooda loogu yimaado, cagaf la iska geliyo, hantidoodii la burburiyo, laga oysiiyo, la dhibaateeyo. Waxa ay wataana dukumenti ma aha, waa fake. Hadda ka hor way baxeen isla 2023-dan dhammaadkeedii maxkamadda Shabeellada Hoosey tageen, waxayna yidhaahdeen dad qaxooti ah ayaa naga degan dhulka. Waxaan socday burburin dhul oo ka socota Ceelasha Biyaha. Dadka dhulkooda la burburinayo waa dhul baaxadiisu aad ay u weyn tahay oo ilaa afar goof ah, laakiin aan goof ahaantii ou ahaan jiray aan ahayn, oo dad kala duduwan oo Soomaaliyeed oo xildhibaanada gadaashayda taagan iyo xildhibaano kaloo fara badan ay matalaan ayaa meesha iibsaday oo degan oo ku nool oo gabaad ay u tahay. Dadka muslimiinta ahee faraha badan ee halkaa ku nool waxaa ku dhacday dhibaato aad iyo aad u ballaaran. Qofkii Ilaahay damiir siiyeyna sida xildhibaanadan oo kale iyo annaga aa u taaganaha ugu soo istaagayaa, qofkii kalena Ilaahay ha garansiiyaan leenahay. Dadka Soomaaliyeed runtii xuquuqay leeyihiin, mana mudna sidaasna raqiis uma aha in gurigooda loogu yimaado, cagaf layska geliyo, hantidoodii la burburiyo, laga oysiiyo, la dhibaateeyo. Haaruun Rashiid khaliifo muslim uu ahaa, hal gabar oo oysay ayuu u gurmaday.
Runtii marka arrin waxa waaye aad iyo aad u fool xunaa meeshaas ka dhacday. Haddii aan idiin faahfaahiyana, waxa waaye niman lagu yaqaanaba inay ku qabsa ku qadi maysid ku shaqaystaan, oo maalin kasta ay leeyihiin gabaraa wakiil ka nahay oo been ah, ayay waxay tagaan maalinna Afgooyay tagaan, maalin waxay tagaan meel kaley tagaan, maalin Siinka Dheeray tageen, maalin kalena halkaanay taagan yihiin. Intaba isku si ay wax u wadaan. Waxa ay wataana dukumenti ma aha, waa fake. Hadda ka hor way baxeen isla 2023-dan dhammaadkeedii maxkamadda Shabeellada Hoosey tageen, waxayna yidhaahdeen dad qaxooti ah ayaa naga degan dhulka. Waa dadkii meesha ku dhashay, aabbayaashood ku dhasheen, awowayaashood ku dhasheen, ee waxay yidhaahdeen waa qaxooti, ha noogala kiciyo. Maxkamaddii ayadoon dadka u yeerin, waraysanin, dhulkii imaanin, xog ogaanin, ayay waxay tiri dadkaas ha looga kiciyo. Ciidankiina wuxuu noqdayba aalad loo isticmaalo dalkii, dadkii in lagu dhibaateeyo. Haddii mashiin camalay u shaqaynayaan, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Arrintii markay dhacday, maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Hoose ayaa ogaatay oy dacwo u gudbisteen. Waxay tiri waxaas waxba kama jiraan, dadkaasna qaxooti ma ah. Laakiin nasiib darro wuxuu ahaa markii dambe waxay aadeen haddana dhanka nimanka kale nabadiidka ah, ayagana wax waa ka soo waayeen. Ugu dambayntii warqado fake ah ayay la yimaadeen oo muxuu ahaa aan dhihi karin sharcigay ku qotontaa, maxaa yeele sharci waxaa la rabaa. Dukumentigan wuxuu yaalaa gobolka, waa dukumenti hore. Dukumentiyada hore si loo soo baaraa jirto, xaqiiqdooda loo soo ogaadaa jirto. Dadka ay soo qorteenoo dad dhintay waay, dad aan wax lahayn xitaa way soo qorteen oo aanba laga aqoonin meesha, iyo dad wax leh way isku soo dareen. Mana yaqaanaan xitaa qofka ay leeyihiin waxbaa ka iibsanay, hooyadiis xitaa kuma qorno dukumentiga, mana yaqaanaan. Waxaa noocaasa inay ciidanka militariga iyo ciidanka nabad sugidda oo aan halkan uga digayna tillaabana laga qaadi doono ciddii amartay iyo ciidanka meeshaas tegay ee dadkaas hantidooda burburiyey. Ayagaana loo haystaa, ayagaana u dacwo ah. Waxay u barteen inay dad inta iska burburiyaan guryahooda ay fadhiistaan, laakiin waa lagula xisaabtamayaa. Askariga qoriga haddii uu wato inuu fasax u yahay ma aha wuxuu raba inuu sameeyo. Taliyaha amraayana xaq uma laha. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah nin taliyaha inta la wacay aa la yidhi: "Maxaa meesha ku tagta? Maxaase dadka dhibaatada ugu geysat?" Wuxuu yidhi: "Annaga waa xoojinayna." Oo maxaa xoojinaya? Warqada ku haysataa. Waa wax laga xumaado, wax loo dul qaadan karana ma aha. Waxaan marka u soo jeedinaynaa garsoorka iyo madaxda sharafta leh, haddii damiir islaamnimo iyo iimaan uu jiro, dadka ha loo wada yeero ayadoo loo jeedo, annagana markhaati aan ka nahay oo xildhibaanadoodii aan nahay. Dadka iibsaday iyo dadkii deegaanka ahaayee goofleyda ahaa inta loo yeero, dukumiintiyada kuwa kalena la yidhaahda kaalaya aan isu fiirino, ha loo kaydka dukumiintiyada ee dalka ha leysula tago, maxkamadda ha leysla tago, markhaati aan ka noqono. Xaq hadday wax ku yeeshtaan, hadday rabaan inay habeen madow dadka burburiyaan, ayagana sharciga hadduu dalkan sharci leeyahay, sharciga ha soo qabto.
Waa hagaag. Waa Xildhibaan Saajid saad maqlaysaan, daawadayaal, oo dadkaasi ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi xiisad weyn ayay hadda u muuqataa, culays ayayna dowladda ku tahay. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo dib aan ka faahfaahi doonaa insha Allah. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.